Mar kasta qaladka waxaa le dadka systemka ku jira Soomaaliya. Hadda maadaama Somaliland iyo sidaad adiguba ka dhawaajisay iyo Somaliland ay wada hadal u socdaan, ay goob in ay isugu imaadaan, midba uu calankiisa inta uu la imaado oo midna uu baaqsamo, waxaan leeyahay waxa mas-uuliyaddaas iyo dhibkaas keenay waa waxa weeyaan dowladda Kenya.
Xildhibaan Gobsan oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo warbaahintu ay wax ka weydiisay qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Kenya oo ka kacay kulan safiirka Somaliland iyo Soomaaliya lagu marti qaaday, islamarkaasina kulankaasi uu ka baxay safiirka Soomaaliya, ayaa waxay si adag uga hadashay qadiyadda Somaliland, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Mar kasta qaladka waxaa le dadka systemka ku jira Soomaaliya. Hadda maadaama Somaliland iyo sidaad adiguba ka dhawaajisay iyo Somaliland ay wada hadal u socdaan, ay goob in ay isugu imaadaan, midba uu calankiisa inta uu la imaado oo midna uu baaqsamo, waxaan leeyahay waxa mas-uuliyaddaas iyo dhibkaas keenay waa waxa weeyaan dowladda Kenya. Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay arrintoodana ilaa iyo inta la keenayo iyo waxyaabaha ay tabanayaan miiska la keenayana in halkoogaas oo lagu hayo oo lagu ixtiraamo. Laakiin dembiga weyn een cidda aan saarayna aanay ahayn Somaliland iyo Soomaaliya, ay tahay dadkii isku keenay, maadaama ay og tahay in Soomaaliya aanay kala go'in, ay sababa aanan garan karin in ay looga dhex sameynayo cuqdad iyo kala fogaansho iyo walaalnimadii wax isku soo dhaweynayeen ay tahay. Waxaan dareemayaa inay tahay caqiido. Waxaan leenahay dowladda Kenya ma mudna in dad walaalo ah in cuqdad laga beero. Kii imida iyo kii cadhoodayna ano midna eedeyn uma jeedinayo, laakiin waxaan eedeyn u jeedinayaa way tahay waxa weeye dowladda Kenya arrimaha Soomaaliya ee xalka u baahanna annaga halkan u joogna oo ku jaangoynayna, hanagala faraha naga qaadaan. Bismillaah, aad u mahadsantihiin bahda warbaahinta sida aad xaaladda dalka u wajahayo ama culeysyada imaada aad u gudbinaysaan. Horta arrinta wasiirka horena waa uga wada hadalnay eedeymaha loo jeedinayo. Horta wuxuu ahaa sidan xogaal ku ogahay ahayd in sanad kasta la siiyo xajka 5200. 5200 waxaa hadda uu soo dhejiyey 3000 oo qof. 3000 uu soo dhejiyey, haddana sida wuxuu qaybinayey ama sida uu wuxu kala qaadqaadayo aad moodo cadaalad darrayna ku jirto. Horta mudane wasiir, waxaa kaa rabnaa 2200 halka ay mareen, halka aad geysay, maadaama oo tahay wasiir dhan oo xukuumaddii xilli ay gebagaba ay ku jirto, inaad musuq musuq aad kusoo afjartaay ama aad kusoo gebagabaysay waa ayaan darro. Waxaan nahay matalaadii dadka shacabka ah. Waxaan kasoo jeednaa deegaano. Aniga deegaankayga Somaliland waxaa la siiyey 380, deegaanada qaarna waaba looga badiyo, waxaa la siiyey 1000 iyo something. Taas waxaan u arkayaa caatifad in ay ku jirto cadaalad aanan u arkaynin. Haddii aad 3000 aad qaatay, xataa haddii isku sin aad u qaybin leh dhib umaan arkeen. Mudane wasiir, waxaad imaan doontaa baarlamanka adiga oo sheegi doona asbaabaha ay ku maqan yihiin 2002da qof ee maqan iyo halkii musuq musuqa aad geysay. Waxaad ka sheegi doontaa golaha shacabka. Annaguna waxaan halkan u joognaa dadkan masiirkooga hayno inaan u hadalno oon u qaylino oo aan halkan ka gudbino. Mana kaa yeeli doono, maadaama xilli ay kusoo dhowdahay ay tahay xilligii xajka loo baxayay, dibadda la aadayay ay tahay, oo aad rabto inaad nagu gaado. Waxa aanu ka yeelayno oo kaa yeelayno oo ka arriminaynaani aanaysan jiraynin. Waad keeni doontaa, waanaad caddayn doontaa, sida ay ahaydna way u dhici doontaa. Haddii taasi ay dhici weydana, tallaabo dowlad baanu leenahay, baarlaman baa shaqeeya, ummad baa xukuumadda matisha oo joogta. Ra-iisul wasaare Rooble xukuumaddii xilgaarsiinta ahayd uu taagan yahay. Mudane ra-iisul wasaare, adigana waxaan baaq kuugu dirayaa, kolley wasiirku wuxuu ka mid yahay xukuumaddaada, in xukuumaddaada aad ka warhayso halka la geynayo waxyaabaha ay ku maqan yihiin dadka masiirkooda ku maqan yihiin, inaad adiguna dabagal aad ka dabageyso. Waxaan leenahay mudane wasiir, waxaa lagaa sugi doonaa goobta lagu xaliyo ama lagaga arrimiyo, xuduntuna u ah golaha baarlamaanka shacabka.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.